Waxaa kale oo idin sheegaya Soomaaliye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa dad wada dhashay weeye. Daarood haddaad aragtaan, Digil iyo Mirifle aad aragteen. Digil iyo Mirifle haddaad aragtaana, Daarood baad aragteen. Intaasaa idin sheegayaa. Waxaa weye reer Ismaaciil Jabarti bay isku yihiin, Digil iyo Mirifle isku yihiin, waa dad wada dhashay. Intaasaa Soomaaliya idin sheegayaa. Daarood iyo Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel aad joogtaan walaalaha tihiin. Soomaalida kale maaragtay u midooba midnimada iyo Ilaahay ku roon yahay isku xirnaanta iyo walaalnimada iyo dhaliyada iyo ehelnimada. Intaasna maaragtay Daarood iyo Digil iyo Miriflaan u sheegayaa.
Annagoo ah odayaasha Digil Mirifle oo ah reer Puntland ah, ilaa iyo 26 sano reer Puntland aan deganeen, intaa nabad baan ku deganeen, dad walaalaheennii baan la deganeen. Haddee walba hilibka waa wada danqanaya, annagu awalba waynoo danqanayaan, annaguna waa u danqan jirnay. Wixii hun guriga waa gaarkeeda, laakiin wixii dhalasho ah dadku waa nin walba wakhtigiisa waa soo kaca. Dirow Irir haddaad tahay, anna Cali Ismaaciil Jabarti baan nahay iyo Daarood Ismaaciil Jabarti. Haddaan ahay Digil Mirifle, Cali Ismaaciil Jabarti baan nahay, ninkaana waa Daarood Ismaaciil Jabarti. Haddaa ilaan Ismaaciil Cumar Geelle yidhi oo maaragtay oo intuu Muqdisho tagay Irir waa iskaashaday oo Shabeellada hoosaan rabnaa oo waxaan rabnaa Jannaala oo beerihii muuskaan rabnaa oo intaasaan rabnaa oo yidhaahdo Isaaqna uu yidhaahdo xaggaasaan waxaan ka galaya Ismaaciil Jabarti oo halkaasaan ka soo cunayaa dhulka. Waa dhibaato. Dadku waa dad wada dhashay, annaguna ninkaas walaalaannahay. Shalay waxaad ka soo celiseen niman Raxweyn ah, shalay waxaad ka soo celiseen niman Raxweyn ah oo ah nimankan hinjin laisku yidhaahdo oo maleesaanta u badan oo la dhashay. Nimankan waa u danqan weyeen dadka walaalahooga, way fahmi weyeen, ilaan lahajada dadka isku mid maaha. Hadda niman baa la yidhahdaa Buraashadley. Buraashadley waa qayb, waa Hadama, qaybna waa Majeertaankaas, ama Naalay Axmed ama Nuur Axmed baa ku jira ama nooc walbaa ku jira. Dadka dad baa wada dhashay, ma fahamte? Jaamac Siyaadkaa ka mid ah oo sidaa ay tahay baa maanta walaalahooga meesha inay ka soo ceriyaan, haddana ay yidhaahdaan Shabeellada Hoose iyo Afgoy iyo dhulkaasoo dhan Irir ahaan baan ku midooweynaa, Hawiye ahaan baan ku midooweynaa. Annaguna dadkan annagaa raadsanayn, annagu waa isku dad baa nahay, Daarood oo dhan, Daarood Ismaaciil iyo Cali Ismaaciil Jabarti baan kala nahay. Haddii dhalayo la yidhaahdo, haddii Ismaaciil u madaxweynihii dhammaa uu yidhi oo uu yidhi Muqdisho tagay, Irir waan isbahaysanaynaa, Shabeellada Hoose noo qabta, Marka noo qabta, oo niman la yidhi oo maaragtay dir baa ka mid tihiin afka loo geliyey oo dadkii kala laynaya oo Afaaf meesha ku laynaya, nimanka la yidhaahdo oo qolada Afaaf la yidhaahda oo Marka ku laynaya oo dhexdooda laisku diray, ha ka yeelina. Shabeellada Hoose waxaa iskale Digil Mirifle iyo Daarood. Intaasaan ku waajibnaa. Midda kale, maalin walba siyaasadda xorlaa baad noo soo edegtaan. Mar dad baad hoosta noo soo gelisaan, Raxweyn baa samaysay. Mar nin baa la qarxiyey, Raxweyn baa samaysay. Miyayna qabataa annagu maalin walba 12 meelood inaad naga qanintaan? Marka waxaa weeye annagu Ismaaciil Cali Jabarti baan nahay, Daarood Ismaaciil Jabarti, dad wada dhashay baan nahay, annaguna waan iskaashanay. Waxaa samaysan is eega, bani aadamnimada eega. Haddaad eegi weysaan, Daaroodka waa 18 milyan, Digil Miriflahana waaba ka badan yahayba haddaan 30 iyo w aan ahayn. Haddaa maanta qabiil qabiil aad bilowdeen, Shabeellada Hoos ku bilowdeen oo Laascaana ku bilowdeen oo waxaan nahay nimankii maxaa laisku oran jiray oo Ismaaciil Cumar Geelle yidhi qabyaaladda halkaas soo dhigi, annaguna waxaan nahay 40 iyo samti baan nahay oo qabiil oo Daarood ah soo gala keliya oo Jabarti, ilmo Jabarti keliya ah, Daarood Ismaaciil Jabarti iyo Cali Ismaaciil Jabarti wey. Marka waxaad samaysaan xishooda oo dadka masaakiinta hallaynin oo ka jooga oo waxyaalaha qaybtooda oo Hawiye hallaynina nimankaa oo masaakiinta ah beeraha leh looga xoogay oo mar walba yaa sidii lafta gareenka lagu ridi lahaa oo markuu waddankiisa u tashtay. Waxaad ku tala jirtaan, waxaad faraha la gasheen Baydhow. Baydhow see farahaad ula gelaysaan? Puntland maa timaadaan len rag baa jooga kow, Hiir Shabeelle maa tagtaan?
Idinkaa jooga uma socotaan oo ma Habargidir u tagtaan oo dadka waa dhateen uma socotaan. Sanad baa loogu daray oo lafta garaanka maa meel baa idinka jilacsan. Madaxweynahan ahay baad leedahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, miyayna qabataa in dalkiina qeyb aad soo siisid? Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Al-Shabaab lama dagaalamayso, waxaad la dagaalamaysaa Digil Miriflaad la dagaalamaysaa. Digil Miriflii baa Al-Shabaab u beddeshay. Waxa weeye arrinkaas ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, de waxaad ka heshaan waxba ha naga siina. Annaguna hotaddaan tashanay lahaa. Jabarti oo dhan hadduu wada tashanaya, Raas Kamboni iyo Raas Caseer iyo Maraykanka iyo wixii jooga way imaanayaan. Aakhiru zamankii baa lagu jiraa, aan isku akhriseegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.